Bismillahi raxmaan raxiim. Waa walaashiin Ilkacase Beauty Salon. Maanta waxaa idin tuseynaa, insha Allahu tacaala, gacanta markii la saarayo cilaanka xiran oo la rabo inay aada u qurux badnaato gacanta, maasha Allah. Walaalahayga qaaligoon jeclahay, soo dhawaada. Aad baa idiin jeclahay, dar Ilaah baa idiin jeclahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa waxaa idiin soo geliyay inaad ka faa'iideysataan. Waa wax idin anfici doono, anigana waa waxay anfici doono, maadaama inkaga faa'iideeyo waxaan aqaano. Biidni Illaahi kariim, ka faa'iideysi wacan. Waxba yaan war idinku daalinin, ka faa'iideysta casharkeeni. Ka faa'iideysi wacan. Sida bacda loo sameeyo, insha Allah beri intuu Ilaah yirahdaan soo gelin doonaa biidni Illaahi kariim. Walaalo badanaa soo codsadeen sida bacda loo sameeyo inay arkaan, waa soo gelinaynaa ayadana insha Allah. Ardayda aan waxbarna dad ka mid ah ayaan hadda saaraynaa gacmahooda cilaanka, insha Allah. Adinkana ka faa'iideysta. Gacanta cilaanka xiran wuu qurxiyaa, aad buu u qurxiyaa, wuuna soo saaraa qofka markuu meel u socdoo kaleeto. Haduu cilaan yaroo xiran gacanta inta hore bis saarto, qurux maasha Allah uu noqonayaa. Haddaa rabtid xataa jareeska inuu kaa baxo, lacalla markaa cilaanka baranayso uu jarees kugu jiro, waxaa la badiyaa shaqadaa la badiyaa. Maantana waa la saaraa cilaanka, lagama caajiso. Maanta bacda iyo kareemkaa laysku daba wadaa. Kareen waxba kaama dhibaayo mugta, jirkana makaa haleynaayo, makaa madoobeynayo jirka, biidni Illaahi kariim. Qof kastoo bili aadanaa marka gacantiisa ku baran kartaa. Annaga hadda ardaydeeni waayo waxaan gacmahooda saarayno. Saasay tahay hadda haddii aa daamadoobayse ahaan lahayd, qofka gacanta way ka madoobaanee. Marka say qofkana gacanta uga madoobaanin, adigana waxaa ugu fahanto insha Allah. Kareemka meel kastoo yaallaa heli kartaa, bacda meel kastaa laga helaa, maqaska meel kastaa laga helaa, adduunka meeluu oolin ma lahan. Waa baran kartaa, wuu idin anfacayaa. Waa aragtaanaan filayaa sidaan isugu xireyno cilaankii. Waan isku xireynaa hadda sidaas quruxda badanaa isugu xirnay, quruxdaasuu kusoo baxay, maasha Allah. Alooyaa cilaanka dhigay dadka qaar isleeyihiin, wallaah quruxdiisa markay arkaan suu kusoo baxay. Alooyaa cilaan caadiya ka dhigo. Cilaanka markuu xiran yahay aada buu u qurux badan yahay. Hadda fartaanaan raacinaynaa insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay walaalahayga.
Insha Allah sida bacda loo sameeyo, insha Allah habka loo jaraayo waa iin soo gelinayaa hadduu Ilaahay qadar beri, insha Allahu tacaala. Casharkeena beriyaan ka dhigi doonaa. Waa xirfad yaroo macaan, adoo gurigaada joogaa iska saaran kartaa. Inaad ka bogteenaa filaya, insha Allahu tacaala. U bogi doontaan biidni Illaah, inaad jeclaysan doontaan, aada uga heli doontaan aan rajeynaya, insha Allah. Waa ka heli doontaan biidni Illaahi kariim. Anna waa idiin soo dadaalaa markasta, insha Allah waa idiin soo gelinayaa faashoonada weliba, insha Allah. Gabdhaheena Soomaaliyeed aaday u xiiseeyaan faashoonada, casharada faashoonada aaday u xiiseeyaan. Anna waa idiin soo gelinayaa. Cilaanka markuu nus yahay faraha, insha Allah haafaa laga dhigaa. Faraha waa la haafeynaa. Cilaanka markuu nus yahay faraha haafaafaa laga dhigi, haafaafkay ku qurux badan yihiin. Diseeno badanaan idiin soo gelin doonaa faraha, insha Allah. Ayu design idiin soo gelinaya. Haddaa Suudaaniis waaweyn rabtaan, insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Cilaan Khaliij haddaa rabtiin oo kii Soomaaliya waa idiin soo gelinayaa, insha Allah. Mid caadi oo bambaasood haddaa rabtaan waa idiin soo gelinayaa, insha Allah. Wax kasta waa idinka soo dhisaa biidni Illaahi kariim. Waa ka bogateenaan filayaa, insha Allah.